Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan wararkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya ayaa bilowday qorshe rasmiya oo Puntland ay uga aas-aastay guutada 32aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo magaalada Boosaaso, magaalada Garowe iyo magaalada Gaalkacyo laga furay saddex saldhig oo waaweyn oo ciidankaasi ay markaasi fariisima ka samayn doonaan. Maxay haddaba ka tiri xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni? Waxaan soo koobi doonaa xogta ciidamadaas, tirada ay gaarayaan, mushaarka ay qaataan iyo sidoo kale talisyadooda. Maamulka Waqooyi Bari ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Somaliland ay ka fakarayso duulaan inay ku soo qaado Waqooyi Bari. Maxaa haddaba ka socda gobolka Sool? Puntland iyo Somaliland ma waxay iska kaashanayaan duulaanka Waqooyi Bari? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegaya. Dalka Soomaaliya si guud waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo military taniyo markii la aqoonsaday Somaliland. Maxaa cusub gobollada koonfurta? Odayaasha dhaqanka beelaha Daaroodna ee Muqdisho ku sugan shir ayay ku yeesheen magaalada Muqdisho. War murtiyad ayaa ka soo baxay, fariimo ayay direen ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa. Waa 10-ka bisha koowaad ee January 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dhowrkii bilood ee sanadkii tegey, waa sanadkii tegey, samaysay isbedello waaweyn oo ku saabsan dhanka Puntland, kadib markii halkaasi laga unkay cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sidee Soomaaliya, iyadoo loo marayo dhinacyada xilalka ka haya dowladda dhexe Soomaaliya ee ka soo jeeda gobolka Bari, gobolka Mudug, gobolka Nugaal iyo gobolka Sanaag. Sida hadda warbixintaan ku hayno, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa si rasmiya markaasi u qaaday tallaabo si weyn loo hadalhayo, taasoo dhalisay hadalhayn kadib markii ay si rasmiya u hirgelisay deegaano ka mida Puntland guutada 32aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tallaabadan waxay timid kadib markii Villa Soomaaliya bilowday sanadkii tegey bixinta mushaarka ciidamo hore uga tirsanaa Puntland, kuwaas oo muddo hakad ku jiray sabab la xiriirta khilaaf ka dhashay amniga iyo sidoo kale hogaaminta Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa ciidankan ku jira ciidanka Danabta Puntland oo Garowe fariisinkooda uu yahay, ciidanka BSF oo Boosaaso fariisinkooda uu yahay, iyo cutubyo kaloo laga aasaasay gobolka Mudug, fariisinna ku leh magaalada Gaalkac iyo xarunta gobolka Mudug. Ciidamadan oo markaasi ka mid ahaa ciidanka amniga Puntland bilowgii ayaa waayay mushaaraadkooda kadib markii uu xumaaday xiriirka u dhexeeya Siciid Deni iyo dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan khilaafaadka ka dhashay ee arrimihii markaasi ay isku haayeen dowladda dhexe Soomaaliya iyo Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya ayaa tilmaamay in tallaabadan ay tahay qeyb ka mida qorshe ballaaran oo lagu midaynayo ciidanka qalabka sidee dalka, si dhammaan ciidanka Soomaaliyeed ay u hoos yimaadaan hal talis qaran. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa marar badan ku celcelisay in midnimada ciidanka ay markaasi lafdhabar u tahay sugidda amniga qaranka, la dagaalanka kooxaha hubaysan iyo guud ahaan dhacdooyinka dalka. Tallaabadan ayaa dhalisay walaac iyo su-aalo siyaasadeed. Maamulka Puntland ayaana si rasmiya uga hadal hirgelinta guutada 32aad, balse arrintan ayaa ku soo aaday xilli uu jiro khilaaf siyaasadeed oo sii xoogaysanaya, kaasoo u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Puntland. Qaar ka mida dadka amniga gudaha ka hadla ayaa qaba in arrintan ay noqon karto dhacdo kaloo weyn, abuuri kartana dagaal isku bedeli kara qora caradi.
Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku doodaysa in hirgelinta guutada 32aad aysan ahayn arrin ka dhana Puntland, balse ay tahay tallaabo sharci oo lagu xaqiijinayo in ciidamada Soomaaliyeed ay helaan xuquuqdooda, gaar ahaan mushaar joogtaa, daryeel ciidan iyo tababar joogta. Xaaladda amni ee deegaanada Puntland ciidamadan ay ku sugan yihiin ayaa degan, mana jiro warar muujinaya iska horimaadyo ama qalalaaso amni oo arrintaasi ka dhashay. Ee dadka amniga ka faallooda ayaa tilmaamaya in mustaqbalka dhow arrintan ay saameyn ku yeelan karto xiriirka siyaasadda dowladda dhexe Soomaaliya iyo Puntland. Hirgelinta guutada 32aad ee ciidanka xoogga dalka ee deegaanada Puntland waxay noqotay arrin ka turjumaysa loolanka u dhexeeya dowlad dhiska Soomaaliya, madax banaanida maamul goboleedyada, waxaana sidoo kale ay noqon kartaa tallaabo miday, waa tallaabo qaran oo taariikhiya aba mid sii huri karta khilaafka siyaasadda, taasoo ku xirnaa doonta hadba siday ula falgasho xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Saraakiil ku sugan Garowe la hadalna waxay noo xaqiijiyeen inay qad cas ka tahay ciidan ka amar qaatay dowladda dhexe Soomaaliya inay ka howlgalaan deegaanada Puntland, taasay ku tilmaameen inay si qayaxan uga soo horjeedaan doodaas ayay qabaan iyagu. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Dhinaca Sool, Laascaanood, Waqooyi Bari aynu eegno. Taniyo markii Somaliland aqoonsiga heshay iyo ka horba markii Cabdiraxmaan Cirro doorashada ka soo baxa wixii ka dambeeyey, waxaa jira dhaqdhaqaaq military oo ka jira gobollada waqooyi, kaasoo ku saabsan gobollada Sool iyo Sanaag, iyadoo laga eegayo haddaba marxaladaha dhabta. Wararka iminka aan helayno ayaa muujinaya in maamulka Waqooyi Bari uu bilaabo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ballaaran kadib markii ay soo baxeen xoogag amniyo sheegaya ama xogo amniyo sheegaya in Somaliland ay waddo diyaargarow ciidan, kaasoo laga yaabo in lagu beegsado ciidamo ka tirsan ama markaasi deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Ilaa waraadyada aan la hadalna waxay xaqiijinayaan in ciidamo dheeraada la geeyey furmaha hore, lana xoojiyey fariisimaha amniga ee ku teedsan xuduudaha la isku hayo. Dhaqdhaqaaqyadan waxaa lagu tilmaamay kuwo feejignaan iyo isdifaac isugu jira si looga hortago dhammaan khataraha imaan kara. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ayaa warbaahinta u sheegay ujeeddada dhaqdhaqaaqan ciidankan inuu yahay in la ilaaliyo amniga shacabka, in laga hortago iskuday kasta oo lagu carqaladay xasiloonida Sool, in la muujiyo diyaargarow buuxa haddii ay timaado xaalad dagaal. Waxay sidoo kale sheegeen inay door bidayaan wadahadal in lala galo dhinacyada muhiimka ah si loo aqbalo guud ahaan deris wanaag. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil lagu wareejiyey qariirad ay ku jiraan dhammaan maamulka Waqooyi Bari iyo degmooyin ka mid a maamulka Puntland, taasoo ka cariisiisa Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo si carale uga falceliya dooda ku saabsan qariirad. Somaliland ayaa la sheegay inay hub ka dalbatay diyaarado dagaal dowladda Israa'iil, qorshaheeduna uu yahay dhulkii gumaystaha Ingiriiska in markaasi gacanta lagu soo dhigo, dabcan uu qeyb ka yahay dhulka hadda ee xukuumadda Hargeysa ay ku doodayso in ay markaasi uu yahay dhulka ay ka taliso abay maamushab. Wixii ka soo baxa warkaas isagana waan idiin soo gudbinayaa oo wararkeena dambe ayaan ku soo gudbin doonaa. Bal markaan aynu eegno Muqdisho iyo sidoo kale gobollada kale koonfurta ayaa waxaa ka bilowda dhaqdhaqaaqyo military oo ciidan. Xero walba oo ciidan oo militariya ku taalla gudaha dalka Soomaaliya waxaa la sheegay in taliyaha ciidanka xoogga iyo taliyaha ciidanka lugta labadaba ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo waaweyn, iyagoo amar ka helay xarunta madaxtooyada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidan xogta ku helnay, dhaqdhaqaaqyadan ayaa lagu sheegay mid looga jawaabayo dhammaan dhacdooyinkii markaasi ugu dambee dhacay iyo sida looga falceli karo, waxaana loo arkaa tallaabadaasi mid suurtagal ka dhigaysa isbedelada la filo karo inay weji cusub yeeshaan. Waa hagaag. Qodobkeena ugu dambeeya, waxgarad ka soo jeeda Jubbaland, Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari ayaa shir ku yeesha magaalada Muqdisho. Si gaara waxgarad ka soo jeeda beesha Daarood ayaa ku dhawaaqay go'aano waaweyn oo ku saabsan garab istaagga dowladda dhexe, ilaalinta midnimada, ka hortagga kala go'a iyo qodobo kale waaweyn.
Waxaanu isugu nimid, qodobka aan isugu nimid waxaa weeye oo guddigu isugu kun yeeray waa qadiyadda midnimada Soomaaliya wey in la fahmaa la rabaa.
Oo lagu soo duulay, ay ku soo duuleen Yuhuuddu, ay ku soo duushay. Intaa wey waxaan isugu nimid, inaan midnimadayada dhuleed iyo dadnimadayada iyo sharafkayaga iyo qarankayaga aan ka hadalno, difaacano. Intaa wey.
Qaar ka mid ah waxgaradka, salaadiinta iyo culimaadudiinkii kulankaasi ka qayb galay ayaa kelimado u badnaa guubaabo iyo isku duubni iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed halkaasi ka jeediyey.
Salaaka bacdi, shirkan la iskugu yimi galabta oo shir xaafadeedka ah, waxaanu ku cambaaraynaynaa Yuhuudda dalkayaga iyo dadkayaga iyo deegaankayaga iyo diintayaga kusoo xadgudubtay yaanu ku cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay: Yuhuuday, dalka ma lihid, diin isku diin ma nihin, isku dhaqan ma nihin, isku mabaadi ma nihin. Dalkayaga annagaa iska leh. Yuhuuday, naga joog, iimaanka Alla kaa qaadiya, naga joog baanu idin leenahay.
Qodob waa qodobka. Qodobka kale, dhammaan dadka Soomaaliyeed, maamul goboleed ama ha la joogo ama federaal ha la jooge, meel kaste iyo dal iyo dibad, dadka Soomaaliyeed inta uu ka kooban yahay waxaan ugu baaqayaa dalka in la difaacdo oo diinta la difaacdo oo sharafka iyo karaamada la difaacdo. Intaasna waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed.
Waa in hal mida la ahaa, hal far ah waa in la ahaa. Markii dhibaato imaado, khilaaf meel baa la iska dhigaa, siyaasad meel baa la iska dhigaa, dhaliilo iyo qaab kale iyo qabyaalad meel baa la iska dhigaa, hal meelaha loo jeestaa. Waxaan leeyahay, waan codsanayaa, war maanta waa nagula soo duulay, hal meelaan u jeesan.
Nooga digay Allah subxaanahu wa tacaala ayaana qur-aankiisa inoogu caddeeyey. Wa qaala tacaala: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuud wa Ciise bni Maryama, dalika bima casow wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu, labiisa maa kaanuu yafcaluun. Warkiinnu mid hadda nagu cusub ma aha iyo barashadiinna. Allah baa nooga kiindigey, horay baana nacalad idinku dhacday. Cid miciin idan bidaysa ama aad wax taraysaana ma jiro.
Hadda u midaysan yihiin inay sii wadaan Ilaahay idankiis shirarka, inay sii wadaan mudaharaadyada, inay aragtidooda caddeeyaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa gobollada waqooyi ee hadda dhibaatadu ay ka taagan tahay. Walaalahayo, waxaan leenahay arrintaas iyada ah, Soomaali waxay doonaysaa in la midoobo, Soomaali waxay doonaysaa in la wada hadlo, Soomaali waxay doonaysaa in la wada xaajoodo.
Tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. War-saxaafadeed ku saabsan difaaca midnimada iyo wadajirka madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta oy taariikhdu tahay 9-ka bisha koowaad 2026-da, waxaan caddaynaynaa in aan si buuxda u garab taagannahay midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana uu arrinkani yahay mid lama taabtaan ah, isla markaana aanan ogolaan doonin faragelin shisheeye oo lagu wiiqayo midnimada iyo madax bannaanida dalkeenna, gaar ahaan faragelinta qaawan ee maalmihii lasoo dhaafay ay ku dhaqaaqday Israa'iil. Arrimaha gudaha iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa mas-uul ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, taa khariiradda ay soo bandhigtay maamulka Waqooyi Galbeed waa xadgudub cad oo ka dhan ah xuduudaha dhuleed.
Waa qaar ka mid a waxgaradka ka soo jeeda deegaanadan soo xusay oo shir ku qabta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, soona saaray go-aanadaas ku saabsan ee xaaladda dalka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaaray, maali wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada.